Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Daawadayaal, barnaamijka wacyiga bulshada toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa munaasabadii xil wareejinta taliska cusub ee loo soo magacaabay guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii hore ee guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la bedelay oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda xil wareejinta saraakiisha cusub ee guutada shanaad loo soo magacaabay iyo kuwii hore laga bedelay guutada ay ku kala wareegeen oo lagu qabtay xarunta guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lamagala magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo weliba Itoobiya, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo siyaasiyiin. Daawadayaal, intuu socda barnaamijka wacyiga bulshada waxaad ku daawan doontaan khudbadihii kala duwanaa ee munaasabadda xil wareejinta ay ka jeediyeen saraakiishii hore ee guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la bedelay, taliyayaashii cusub ee loo soo magacaabay guutada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ay ka jeediyeen munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee guutada shanaad loo soo magacaabay Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka iyo weliba taliyihii hore ee guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin ee la bedelay oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo odayaashii iyo marti sharafta ka qayb galay munaasabadda ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo. Barnaamijka anigoo qaalidaha idinla socodsiin doona, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Waa mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadkan idin kaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana aynu ku eegeyno munaasabadii xil wareejinta saraakiisha cusub ee guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo magacaabay iyo weliba saraakiishii hore ee la bedelay ee lagu qabtay magaalada Beledweyne. Daawasho wacan.
Marka xigana waxaan leeyahay martida meesha isugu timid iyo mas-uuliyiinta military nooc walbo, haddii AMISOM ahaan lahayd iyo maxaan ku yidhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida booliska, nabad sugidda, maxaan ku yidhahdaa AMISOM iyo marti sharafta kale iyo bahda saxaafaddaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Ilaaha mahad iskale halkaan isugu kaayo keenay annagoo nabada. Maanta waxaan isugu nimiday xil wareejinta guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aada uga soo qayb gasheen aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Halkan waxaan rabnaa inay ku kala wareegaan taliyihii guutada hore ee gaashaanla sare ee Faarax Kooshin iyo taliyaha cusub ee guutada Cornel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay iyo taliya xigeenkii guutada shanaad ee hore Maxamed Cabdi Xasan, gaashaanla sare Maxamed Cabdi Xasan, iyo taliya xigeenka cusub gaashaanla dhexe Cabdulaahi Bare Cilmi. Sidoo kale waxaa iyadana ka mid a madaxa howlgelinta oo isagana lasoo magacaabay Cornel Saalax Cismaan Maxamed oo isagana maxaan ku irahdaa ka mid a saraakiisha maanta xilka lagu wareejinayo. Waxaan leeyahay Faarax Kooshin, Cornel Faarax Kooshin, shaqo badan oo kasoo qabta meeshan aadaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu usoo daadihiyey intuu shaqada maxaan ku irahdaa ku jiray. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee maxaan ku irahdaa xafladan iyo maxaan ku irahdaa xil wareejintan uu u diyaariyey asaga iyo maxaan ku irahdaa guddigii aan u saarnayba. Waxaan leeyahay Faarax, aadaad u mahadsan tahay, waana lagu xasuusan doonaa insha Allah. Guutada shanaadna maxaan ku irahdaa way ku xusi doontaa. Sidoo kale waxaan leeyahay saraakiisha cusub soo dhowaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay shaqo, waxaa laydinkaga baahan yahay meeshii uu geeyey Faarax inaad kasii wadaan wanaaggaas, in maxaan ku yidhaahdaa aada kaashataan idinkoo kaashanaya Ilaahay oo kaashanaya maxaan ku yidhahdaa ciidamada AMISOM.
Kaashanaya shacabkiina iyo maamulkiina, waxaan idin leeyahay inaad hore u socotaan. Qof waa la bedeli karaa, laakiin wax maxaan ku ihahdaa, waxa wax bedelaahi waa hawsha uu qabto qofkaas iyo siduu wax uga bedelo meesha. Muhiimaddu waa taas. Waxaan rabnaa inaan wax badan, maxaan ku ihahdaa, aad ka qabataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay sidoo kale, militarigu sidiisaba waa military, shaqada uu qabanayana waa shaqo federaal oo military oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa. Isbedelada dhacayana waa isbedelo military oo maxaan ku yidhahdaa system walba ay ku yimaadaan. Nin halkan jooga waxaa la geynaa Kismaayo, nin maxaan ku yidhahdaa Kismaayo joogana halkaana la keenaa. Waxaan idin leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa federaal, federaalkaasna maxaan ku yidhahdaa wuxuu ka dhexeeyaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa in maxaan ku yidhahdaa ciidamadeena qaranka oo ay dowladdeenu hadda si fiican u dhistay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah aada iyo aad ay u dhistay, hadday ahaan lahayd dhanka maxaan ku yidhahdaa soo kordhinta, hadday ahaan lahayd dhanka qalabka, hadday ahaan lahayd dhanka isku dhafka, iyo in Soomaaliya oo dhan ay maxaan ku yidhahdaa ciidankan wada leedahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in maxaan ku yidhahdaa Faaraxna loo duceeyo, kuwa cusub, saraakiisha cusub oo timidna aad duca iyo wanaag kusoo dhaweysaan insha Allah. Waxaan leeyahay iyagana shaqo badanaa laydinka rabaa, looma baahna maxaan ku yidhahdaa waa inaad wax ka beddeshaan. Waa nala keenay keliya maahan, waa inaad wax ka beddeshaan insha Allah. Waxaa maxaan ku yidhahdaa aan idin leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, madaxda halkan fadhida iyo dhammaan marti sharaftaba. Aadaan idiin soo dhaweynaya insha Allah. Baaraka Allah, Allah idin barakeeyo, iyagana xilka Allah la garab galo insha Allah.
Salaanka bacdi, aniga maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan xilka si fiican u wareejiyo, si sharaf la u wareejiyo, guddigii markhaati ka noqdo, taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka iyo AMISOM iyo saraakiishu markhaati ka noqdaan. Walaalkay Baakaay iyo walaalkay Cabdulaahi Barre labadaba waa soo dhaweyna. Hal qodob ha ogaadaano, laakiin haddaan Xamar joogo iyo haddaan inta joogo inaan la shaqayna ha ogaadaano. Waxay iiga baahan yihiin 9 saac inay soo kiciyaan, ay yidhahaan waxaasaa kaaga baahan. Saaxooggii dalka Soomaaliyeed aan isla nahay, aad iyo aadaanan idiila shaqaynayaa. Wax alla wixii aad garab iiga baahan tihiin diyaaraan u ahay in persona Faaraxa. Soo ku soo dhowaada saaxiibaday, meeshaanaan idinkula wareejina. Gaadiid waxaan hayaa idinku wareejina, hub waxaan hayaa idinku wareejina, waxaan ciidan hayaa idinku wareejina, wax allaala wixii military lahaayoo aniga lay dhiibaan idinku wareejina. Dhammaan walaalkay Baakaay soo istaag, xilka waa kugu wareejina.
Kasoo qaybgalayaasha heer kasta oo ay ku yimaadeen meeshaan, madaxda gobolka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadayaa maanta waxaad u jeedaan waajibaadka taliska xoogga dalka Soomaaliya ka soo baxay oo aad markhaati ka tihiin xil wareejinta taliyihii igu horreeyey Cornel Faarax uu maanta igu wareejinayo inaan say tahay u guto. Aniga iyo sargaalada saaxiibada oo kaleeto oo igu xigeenada lasoo magacaabay oo ugu horeeya abaandulaha ee guutada. Waxaan ahanay raggii soo aasaasay ciidankan ee guuta shanaad, raggii ka saaray xeradan Lamagalay shacabweynihii deganaa, aas-aasiyaashii aan ahaynay. Haddana inaan dib mar labaad shaqadii guutadan boorka looga jafo oo meeshii ugu ciidan ugu wanaagsanaa aan geyno waa waxyaabaha hadda noola soo idmaday ka mid tahay. Raggii naga horreeyeyna meel fiicanay keeneen, annagana meeshaasaan kasii wadi doonnaa. Annaga waxaa macnaha mas-uuliyaddanna saaran oo uu noo soo idmaday taliska xoogga dalka Soomaaliya waa gudanaynaa sida ugu wanaagsanna inaan u gudanaan rajaynayna haddii Ilaahay nagu macnaha Ilaahay nala garab galo, adinkuna aad nagu taageertaan. Waxaa kaleeto oon maaragtay aan rabaa inaan na sidoo kaleete aan u bogaadin u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta uu joogo, isbedelada iyo guulaha ay ka gaaraan howlgallada ay kula dagaalamayaan argagixisada ayna bogaadinaan u dirayaa. Annagana haddii Ilahay raa waxaan rajaynaynaa dhinaceenna in cadowga waayahan dambe asaga wuxuu sameeyaa isbabedelluu sameeyaa, mar waa naaqusaa, marna wuxuu sameeyaa inuu dib isku soo abaabulo. Waayahan dambe waxaan macnaha aan maqlaynay inay abaabul xaggooda ka jiro. Insha Allahu abaabuladaas cadowgana waa ka hortegi doonaa, meel kasta uu joogana inaan ugu tagnaan aan rajaynayna haddii Ilaah yidhaaha.
Waxaad maanta markhaati ka tihiin xilka lagu kala wareegahayo ma ahan xil shacab, waa xil military. Xil militarina xilka shacabka lagu kala wareegahayo dadku waa dareemi karaan, midka militariga iyo midka shacabka farqi badanaa u dhexeeya. Annaga dad ganacsatayaala ma nihin, dad maaragtay ma nihin, siyaasiyiina ma nihin. Waxaa waaye waxaan nahay saraakiil. Ragga la bedelay iyo ragga meesha loo soo magacaabay oo saraakiilaan dhammaanteenna nahay. Waxaa waaye howl dhib badanaa qoorta noola geliyey oo ah in dalkan laga xureeya argagixisada Al-Shabaab. Insha Allahu inta karaankeenna ah, wixii in alla intii karaankeenna ah, waxaan jecelnahay inaan arrintaas ayada ka soo dhalaali doonno. Aadaadna u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha heer kasta oo ay ku fadhiyaan meeshan. Waana idin mahadnaqayaan, waana idin hambalyeynaya kasoo qaybgalkiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Salaan bacdigeed, xafladdan waa xaflad xil wareejin ah. Saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku kala wareegeysa xilka guutada shanaad. Waxaan u malaynayaa saraakiisha horena qol mukeyfa kuma jirin, kuwa hadda imaanayana qol mukeyf ma tegi doonaan. Waajibaadka sugaya ayaa ah in ay dalkan xoreeyaan, oo ah runtii howl aada iyo aada u dhib badan. Waxaan leeyahay walaalaha saraakiisha laga bedelay meeshana, waxaan leeyahay dadaalkii dheeraa aad samayseen oo ugu horreeyay taliyaha guutada ee shanaad Farax Kooshin iyo taliya xogeenkiisa, wixii aad halkan ka soo qabateen, hawshii aad dheereed iyo mas-uuliyaddii iyo dhibkii iyo wixii aad soo marteen aan ognahay, mar walba aanan isla taagnayn goob walba, waad ku mahadsan tihiin. Dalkiina ayaa wax u qabateen, dadkiina ayaa wax u qabateen. Haddana saraakiil la bedelay ayaa tihiin. Waxaan filayaa in aad xilkan laidinka bedelay mid ka weyn ama ka mas-uuliyad sareysa inaad tegi doontaan insha Allahu tacaala. Kuwa cusubna waxaan leeyahay soo dhowaada. Annaga haddaan nahay boliis, mar kasta waxaanu nahay militariga iyo boliisku waxaa weeye laba indhood ama laba gacmood waaye oo hal qof ku wada yaalla meel kasta ay joogaan. Qaybta 27aad ciidankeeda militariga meel kasta ay joogaan. Waxaan soo dhaweyneynaa saraakiisha cusub ee loo soo magacaabay guutadan. Waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Inaan iska garabsanno cadowga iyo xeeladihiisa iyo sidii loo sugi lahaa nabadgelyada. Aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa, soo dhowaada. Saraakiisha taganna waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantiin hawsha wanaagsan aad halkan qabteen, waajib ay ahayd. Adinkuna wixii aad qabateen ajir xasanaad Allah idinka siiyo kuwa.
Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tradisho, taliyaha qaybta 12aad Jenaraal Tawane, saraakiisha ciidanka AMISOM ama xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ku-xigeen iyo dablayaal, bulshada rayadkaa, ninba martabadu ku fadhiyo, anigoo brotokoolka eegaya waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxa weeye waxaa horta sharaf noo ah anigoo matalaya ciidanka AMISOM inaan ka soo qayb galno xafladdan maanta xil wareejinta lagu kala wareejinayo guutada shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna kala wareejinayo Colonel Faarax iyo Colonel Bakay. Raggaas oo raggaan isnaqaano ah, shaqana soo wada gallay, jadiid igu ahayn. Waxa weeye waxaan leeyahay ragga cusub ee maanta loo magacaabayo taladana shaqa weyn baa ni hor taalla. Waxaanse niigu ducaynaya Ilaahay inuu nala qabto. Faaraxna waxaanu leeyahay howlo badan waan soo wada qabannay, iminkana waxaan kuu rajaynayaa meeshaas lagu bedilay inay meel khayr qabad kugu noqoto. AMISOM waxay u joogta halkan waxa weeye inay la shaqayso ciidanka Soomaaliyeed sidii argagixisada looga saari lahaa waddanka. Wixii sharci noo bannaynayana diyaar baa niilanahay. Dadka hortooda ha maqlaan, wixii sharci noo bannaynaya annaka diyaar inaan niilanahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankaa hore oo la bedelay, taliyaha guutada shanaad iyo abaatulihiiso, khayr Allah siiyo, shaqo badan ay qabteen, waanu ognahay. Qolada hadda la bedelay waxaan leenahay soo dhowaado. Haddii kuwii hore shaqo qabanin, adinka shaqo badan qabto. Hadday shaqo qabteenna sii labalaabo haddiis Ilaahay idmo. Nimankaas waa mahadsan yihiin, shaqo badan ay qabteen.
Raggii hore oo hore u joogi jiray oo macnaha hore looga bedelay oo rag hadda la bedelay, rag kasii horreey, Waxtarkooda hore iyo qabadkooda hore aad iyo aadan ugu hambalyaynaynaa, aanan u ognahay miyi iyo magaalo inay socon jireen, saraakiishoodana ay socon jirtay, iyagana ay socon jireen. Aadan ugu mahad celinaynaa. Tii kaleeto hadda cusbeed ma eedaynayno, eed uma soo joodinayno oo dembigaasay naga galeen ma lihin. Allaha dhowro, yacni ii sheeg, iyagana waxtarkoodii waa intay ka tageenaa og. Qolada cusuba hadda imaadaysa, hambalya, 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 hambalya. Waa idin soo dhaweynaynaa, wanaagaan idinku soo dhaweynaynaa, qalbi furaan idinku soo dhaweynaynaa. Raggii idinka horreeyey meeshay mareen iyo yacni ii sheeg waxqabadkii ay bulshada ama ay u qabteen ama ay saraakiishii ay ka dambaysa u qabteen ama ciidamadoodii u qabteen ama ay dhaawaca u qabteen ama dhimasho u qabteen, idinkana wixii ay mareen hadday wanaagsanaayeen ku socdo, hadday yacni ii sheeg xoogahoo kabooddo ay lahaayeen ha ku dayanina ee daya. Military baryo ma aha, xoogga ummadda waaye. Ma ogi military ma aha wax yacni ii sheeg la xaxaal marya ma ahayn. Military markiina la yidhaha waxayna lagu dhawaaqi jiray aqoonaan u leenahay. Militarinimadiinaan idinka sugaynaa, shacabka macnaha ii sheeg waxqabadkiisaan idinka sugaynaa, gobolka waxqabadkiisaan idinka sugaynaa, meesha laab looga jiro inaad ka bixisana idinka sugaynaa. War ha seexanina, soo jooda.
Xilka qaadis maaha, militariga xil lagama qaado, waa la bedelaa. Saraakiishii la bedelay waa u hambalyaynayaa, shaqo fiican ay qabteen, way dadaaleen, dadkoodii ay la joogeen, dadkoodii ayna u qabteen. Haddana meeshay tegayaan waa meel kale oo dadkoodii joogo, waxayna ula shaqayn doonaan siday halkan u shaqayn jireen oo kale. Sidaasi leeg waxaan ku soo dhawaynayaa qolyaha cusub oo imaanayo. Waxaan u sheegayaa kuwaas, annagu kama odayaal ahaan waxaan ballan qaadaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan garab istaagayno saacad kasto iyo meel kasto ay joogaan. Meel kastoo ay joogaan waa garab istaagaynaa. Waxaan u sheegaynaa taliyayaasha la keenay shacabkaas inay saaxiibo ka dhigtaan si ay u helaan xogta jirto oo dhabta ah, si ay u helaan shacabka waa inay saaxiibo ka dhigtaan, soo dhowaystaan, ay la shaqeeyaan si ay u ogaadaan meel kastoo wax ka jiraan. Waxayna u xil saaran yihiin xuduudada dalkoo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad ku saabsan taliyihii hore iyo ammaanduulihiisa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo xilalkii aada hayseen kuwo ka sarreeya, insha Allahu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada taliyaha cusub iyo ammaanduulihiisa, inay ma taqaannaa ay waajibaadka loo idmaday ee gobolkan ay si hufan u gutaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo taliyaha guud ee qeybta ee Master Tradishe, Generaal Tradishe, hadda gobolkani waa inuu noqdaa gobolka xor ah carqalad, amnigiisana aada loo sugaa si ay u noqoto meel lagu naaloo karo nabadda Soomaaliya meesha ugu wanaagsan. Dhammaan ciidankan iyo taliyahooda guud oo qeybta ah intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo halka fadhiyoon rabaa inaan u ambaleyo taliyihii hore ee guutadan, haddana ah taliyaha qeybta ee 12aad, Generaal Tawane. Marka hadal badan igama furna halka. Hambalyo tiimka cusub, tiimkii horene waxaan leeyahay derajo sare iyo dalacaad iyo position saraan adinkana idiin rajaynayaa. Gobolka Hiiraan ciidankiisa, amnigiisa, maamul iyo ciidan iyo amni iyo ummad isku duuban Ilaahay ha ka dhigo, hana barwaaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badan ma raba inaan halka ka sheego. Waxaan u mahad celinayaa raggii hore u wahay xilka sida sharafta leh xafladdan u abaabuleen, Cornel Faarax iyo Cornel Jerry. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa qolada kale, mataqaanaa Masar Baakaay, Cabdullaahi Barre. Waxaan leenahay idinkane kolley qof kasta waxay qabatay taariikhda baa xusayso, nin kasta wuxuu qabtayna bulshada way og tahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaado xilkan ila magacaabay, Ilaahay ha idiin fududeeyo, waa idiin ducaynayaa. Welcome. Waxaan idinka rajaynayaa firfircoone iyo mataqaanaa karti dheeraad ah, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa waaye nin walbaba maarata xilka loo dhiibo, waxaan leenahay insha Allahu Allaha la kalkaalo ka cusub iyo kiin maarata sii baxayaba, insha Allah waan sagootinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waa insha Allahu waa intaas insha Allah. Waxaa kaloon aan rabaa inan aan u buko aan sheego, qof haddaad fadhiisato Fadhiga aduu kugu imaana haddii muxuu ahay ii sheega aad iska fogeysan waa kaa fogaana. Qoladan oo argagixisada ah oo meeshaan joogto, insha Allahu biidnillahi alkariim in la iska fogeeya insha Allah. Aan soo dhamayna saraakiisha oo cusub. Saraakiishii hore insha Allah waa wada shaqey jirnay, haddana waxaan soo dhaweynaa inaan wada shaqeyno insha Allah haddii Ilaah wixii maaragtay oo.
Ciidamada isugu jira sootufashaale ama sarkaal xigeen iyo kuwa la yidhaahdo turumbo oo ayagu isku olog ah. Turumbo waxaa la isku yidhahda dableyda iyo alifleyda. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka qaybihiisa kala duwan ee heer degmo iyo heer gobol, waxaan rabaa ciddii aan ka tegey oo aanan carabka ku dhufanna inaysan masteeg u qaadan. Intaa haddii aan ka gudbo, laba arrimoodaan hadalkay ku soo koobayaa. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xil kala tirsanaya in odayaasha dhaqanka la soo geliyo waa wax fiican marka dhinac laga eego, laakiin dhinaca kale markaan ka eegnana waa garanayaa sababta keentay. Waxaan rabaa inaan dul istaago sababta keentay. Qofka shacaba ee wax tabanaya, qofkii shacaba ee wax tabanaya, focal point shacabka anaa u ah, aniga ha ila soo xiriiriyo. Madaxweynaha stateka anaa inta wakiil uga ah, focal point anaa u ah, wakiilka shacabaan u taaganaya aniga. Qofkii wax tabanaya oo odaya oo ama xuquuq sheer inay ka maqan tahay tabanaya ama wax kale tabanaya, aniga ila soo xiriiraya. Laakiin oday dhaqan ee bannaanka ka hadlaya mamnuuc waaye. Waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magacay leeyihiin ummadda kale ayna lahayn, oo muxuu yahay? Kii kumaanta faalleejo. Yaa garanaya ereygaas? Ninkii ciidan ahay waa garanayaa. Kii kumaanta faalleejo, taliyuhu wuxuu doonuu sameeyaa waay, taliyuhu wuxuu doonou sameeyaa. Oo adeer, aniga ciidamadan ka mid ahaa jiray, waxaa iigu dambeysay maalintii ciidamada aan ka tegayey, waxaan joogay meel la yidhaahda Geesdir, xadka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iska galaan waayo. Oo ma reerkeennaa deganaa meesha hadday Soomaaliya kala baxdo? Waa maya. Maalinba meeshii la doonaa shaqo lagaaga dirayaa haddaad tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tahay ama ciidan Soomaaliyeedba aad tahay, ama boliis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, haybtaa doonto sheego, meeshii la doono ayaa dowladdu shaqo kaaga diraysaa. Wax kalean idin fahamsiinaya, meel laga shaqeeyo meesha qaraabadooda joogta ugu xun. Anaa idiin sheegaye, qofkii shaqo doonaya meel Soomaali Ilaahay joogto inuu tago waayo, waa lagu ixtiraamayaa. Saaka aniga haddii Buuhoodle lai bedelo, dadka Buuhoodle joogaa liista unukow noqonaya, gacan saarow noqonaya. Kuwana waxba waa fahamsiilaha. Ka Burco jooga haddii lasoo bedelo ama ka Kismaayo jooga ama Burco jooga haddii inta loo soo bedelona, dhegay yeelanayaan, liista unikay noqonayaan. Soomaalidaaba noocaa ka samaysan. Qaraaba isma indha buuxisaa la yidhahdaa, ma indha buuxin maaha inaan annaga xunnahay, maaha inka kale naga fiican yahay. Dhaqanka Soomaalida noocaasa. Waxaan rabaa dadku inay iska daayaan xumaanta, inay daayaan. Waa adhabtiyaan ku noqonnay, waa qabatinnay, waa qabatinnay. Waryaada, meeshii waa laga guuray, meel kalea loo guuray. Xaggee loo guuray? Dowladnimaa loo guuray. No, dadku waa inay intaa fahmaan. Taa markaa intaa kaga gudbo, saraakiisha AMISOM ee halkan fadhisa iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inta fadhiya iyo kuwa booliiskaba, waxay ila tahay qofkii ugu nasiib badnaa inaan ahay anigu. Dhammaantood waa la soo shaqeeyey, howlgallana waa la fuliyey oo howlgallo dagaalna waa la soo galay. Insha Allah haddii hadda cimrigu sii joogana, dee hawshii weli waa qabyo ila tahay. Yaa hawshii weli waa qabyo. Waxaan shaki igaga jirin nimankan saaxiibadeenna ee jugta culus inay diyaar u yihiin haddii annagu aan la nimaado baleenkeedii qorshaheeda. Shaki igagama jiro, waayo waan garanayaa, ragguna waa raggii, qalabkiina waa yaal. Shaki igama jiro. Annagaana laga rabaa inaan baleenkii qorshehe la nimaado, annagaana laga rabaa. Waayo mahmaadii maxay ahayd? Waala nin lahaa kacsado soomay ahayn. Yaa haddaan kacsanno shikitaa igagama jiro. Waxaan rabaa inaan soo dul istaaga saraakiisha iyo beddelka. Waa la isbedeli jiray, waana la isbedelayaa.
Sarkaalka tegeyna waxaan leeyahay inaan sagootino xaq noogu leeyahay, waa sagootinaynaa. Kuwa imanayana waxaan leenahay inaan soo dhoweynay xaq noogu leeyahay, waa soo dhoweynaya. Saraakiil aan garanayo kuwa tegaya hadda la bedelana sidaanoo kalean shalaba u soo dhoweynay markay isbedelayeen Jenaraal Tawane iyo Faarax, markay isbedelayeen sidaanoo kalean u taagnaa anigu. Sidaan shalay u taagnaan maantana u taaganaa, ka tegana u sagootinaya, kuwa ka imanayana u soo dhoweynaya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM hortooda ka ballan qaadaya si qof aadamiya ama gobornar gobolkan jooga sida ugu wanaagsan oo ula shaqayn lahaa inaan idiila shaqayn doono. Horena waa usoo wada shaqaynay, haddana waa wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Si toosa oo leegal ah iyo si dadbanba waa idiila shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Adinkuna saa ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay xil ciidan kolley munaasabadda intaas oo boolisiga ahaan ku leenahay, wixii dhintayna saraakiisha ayaa iskale, ayagaana u dhaafi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada. Waad kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaana toddobaadkan aynu ku eegeynay munaasabaddii xil wareejinta saraakiisha guutada shanaad loo soo magacaabay iyo weliba saraakiishii hore ee guutada shanaad ee la bedelay ee lagu qabtay magaalada Beledweyne. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku anigoo Qaalid ah, dhanka kaamirada waa saaxiibkii Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamida toddobaadkan toddobaadka xiga aynu ku kulmi doono, waa bahda Som News sidaa iyo nabadgelyo.